Dhigmaa wiilkii ay reerkani naga dileen. Waxay labadii reer isjeclaadaan iyo waxay calaaqaad dhex maray iyo waxay isdaayaan iska dhaafay, gabadha way adoonsanayaan, adoonsanayaan, si xun bay ula dhaqmayaan ilaa intay wiil ka dhalayso. Wiil markay saa u dhashana, wiilkaasay ka qaadanayaan, iyadana way soo burinayaan. Marka way waashaan gabdho fara badan oo waxaa jira ku waashay guurka noocaasa, sababtoo ah gabadh yar oo dhalinyaro ah oo wax dembiya lahayn inta reera loo geeyey, marka la adoonsaday la bahdilo, ee haddana ilmo inta dhashay ilmihii laga qaatay, haddana inta la furo lasoo fiijiyo, dabcan dee way waalanaysaa, qalbijabaaba ku dhacayaba. Fasliyay yidhahdaan marka Carabtan oo dhinacaas Ciraaq iyo Suuriya iyo kuwa kalena raxay u yaqaanaan. Marka waxay dhaheen ilaa gabadhna la siiyo fasliya ah, magtii aabbahayo oo dhammaystirana 24 saacna lagu siiyo, labadaa shardi unbaad nagaga badbaadaysaa, yacni inaan isku dhammaano iyo inaad labadaa shardi yeelaysaan. Waxay dhaheen labadaa shardi baan yeelanaa reerkii, gabadhna waan idin.